Markii la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya, annaga xabad aada isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro mataqaanaa, haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa, waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal annaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykanaa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteen iyo haba nagu soo noqonaaba dhiha annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Congresska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaanaa Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo, muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Iyo inta khusaysaba iyo arrimaha gudahaba, waxaan leeyahay ragga nooga xiran Sacuudi Carabiya oo mataqaanaa isha dil toogasho in lagu xukumo waa la socotaan. Ilaahay haddeerna xukuumadda dhaqdhaqaaq mataqaanaa arrintaas wax looga hadlayo uma jeedno. Hooyooyin Soomaaliyeed mataqaanaa maalin walba lagu soo ooyo. Waxaan rabaa mataqaanaa nimankaas cafis loogu weydiisto. Haddii mataqaanaa ii sheegay Boqor Cabdalla, adiga mataqaanaa bariiskaaga uu meel kugu diyaarsan yahay oo weliba markaa ka dharagta ayagoo saxankoo weyn oo cuntada saas taa u taataabataa aad tuuraysid, raggaas oo mataqaanaa dilka toogashada aad ku xukuntay, duruuf kasta ay galaan, aniga mataqaanaa ma difaacayo, ma dhahay dembilaan maan ma dhahay, laakiin duruuf kasta oo muxuu ahaa ii sheegay ayaga meeshaas ay dembigaas ay ku galeen, ogow mataqaanaa waxaa u geysay duruufaha waddanka ka jiro. Taas halkaasaa uga baxayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo iyo gubaabin iyo talaba intaba inaan siiyo mataqaanaa militariga Soomaaliya, hadduu yahay boliis, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay muxuu ahay Sheekh Daraawiish. Waxaan rabaa walaalayaal, meediyaha mataqaanaa wax badan ayuu naga qarriboyaa, meediyaha wax badan ayuu naga qarribayaa. Annaga waxay ahayd ciyaar askareeda runtii anigaba ahaa. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo, muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Waxaan rabaa wiilasha furumaha ku jiro, waa runtii mataqaanaa waxaan annaga harsanayno iyo meesha aan ku soconno waxa waaye mataqaanaa ii sheeg ee dhiiggaa noo daadinaysaan waaye. Laakiin waxaan hooyo macaan idinka codsanayaa oon rabaa inaan mataqaanaa fariinteeda ay gaarto wasiirka gaashaandhigga, inay gaarto muxuu ahay ii sheeg ee mataqaanaa ii sheeg hogaamiyaha guud, Ilaahay cimrigiisa ha noo raajiyo, Odowaa, taliyo Odowaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamirooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamirooyinkaas wax badanays mataqaanaa siyaasadda mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Mada hadda mataqaanaa dhibaatada hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa raggii waaweynaana laga dilay waxay ku dhacday kaamirooyinka ay ku dhacday, because ninka hadduu dhaa mataqaanaa Balcadaan kusii dhowahay, Masagawaa kusii dhowahay, waaba lagu ogyahayba. Marka kaamirooyinkaa iska joojiya. Kaamir waa imaan doontaa, waa faantami doonaa, waa waxaysami doonaa. Muxuu ahay wax yar ayaa u haray.